Baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa fadhi aan caadi ahayn ku yeesheen magaalada Balcad. Waxay xilkii kaga qaadeen gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankaasi, Yuusuf Maxamed Shirtag, waxaana fadhigan soo xaadiray in ka badan 24 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Khaatumo, iyadoo baarlamaanka ka kooban yahay 32 xubnood. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, ayaan halka ka akhriyey waxyaabaha lagu soo eedeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka.
War guddoomiye ku-xigeenka labaad Yuusuf Shirtag, oo in dhoweydba aynu ogeyn oo wax badan oo ka horjeeda maamulka xukuumadda Khaatumo caalamkana u gudbinayay, isaguna sheegayay, isticmaalayay qodobo ka baxsan kuwa baarlamaannimada, isaga oo magaceennii iyo kiishii guddoonkaba wata, ayna ka soo qoreen 18 xubnood oo golaha baarlamaanka ahi ay ka soo qoreen mooshin ka keeneen, ay ku soo eedeeyeen qarandumis, xilgudasho la'aan, is-hortaagid shaqo qaran, kala qaybin iyo qabyaalo dayaxan heer gole iyo heer qaran, aflagaado madaxeed oo joogto ah, dagaal baarlamaanka dhexdiisa af iyo adinba, isaga oo adeegsanaya aaladaha warbaahinta caalamka ee maqal iyo muuqaalka, isaga oo ku dhaqmaya siyaasadda cadowga uu isticmaalo. In cod in muxuu ahaa xilkii uu u hayay golaha baarlamanka ee ahaa guddoomiyenimada labaad ee baarlamaanka, intii taageersan in laga qaaday gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Saacaddan laga bilaabo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore Yuusuf Shirtag, maanto ay tahay 1dii Oktoobar 2015, waa laga qaaday xilkii uu u hayay. Waa mahadsantihi.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, ayaa intaa ku daray in Shirtag laga qaaday xilkii gudoomiye ku-xigeenimo ee maamulka Khaatumo, balse uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo. Gudoomiye ku-xigeenkan baarlamaanka ee xilka laga qaaday ma uusan fadhiyin fadhiga xilka looga qaadayay, balse waxaan kula xiriiray telefon, waxaana uu ii sheegay inuu ka soo horjeestay xilka qaadistaasi lagu sameeyey, isagoo intaa ku daray, waa sida hadalka u dhigay, in arrintan ay ka dambeeyaan madaxda sarsare ee maamulka Khaatumo, arrintaasna ay salka ku hayso guddiyo uu isagu ka biyadiiday oo dastuuri ah oo sida hadalka u dhigay uu sheegay uu rabo inay soo magacaabaan madaxda sarsare ee maamulka Khaatumo. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.